Noloshan waa ka quusta, saaxib.
Horta taas dembiyay kugu tahay. Ilaahay cafi dheh mar koowaad.
Marka Ilaahay cafiyo, laakiin saaxiib.
Horta maya, hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa. Erayada qaar aa fiiri, erayada qaar aa isticmaalaysid qofka muslimka ah looguma talagelin. Okay, ha isticmaalin, ha dhihin nolosha waa ka quustay. Adiga Ilaahay aa u baahan tahay, bini aadan uma baahnid. Haddii malaayiin lacag hadda lagu siiyo, caafimaad dadkan kuma keeni karaan. Taas inaa niyadda gashadaa muhiim ah. Nolosha waa ka quustay ha dhihin, saaxiib. Laa taqnaduu min raxmatillah u dhahay, ma fahamta? Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba raxmad Ilaahay lagama quusto. Adna ha quusanin. Waa xanuunsan tahay, waa ujeednaa. Caawinaadna waa u baahan tahay, waa ujeednaa. Garab istaagna waa u baahan tahay, waa ujeednaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adigana dadkan xanuun kuu keenay, dadkaana caafimaadka siiyey, micnaheeda ma aha Ilahay inuu adiga ku neceb yahay. Laakiin haddii aad rajo dhigto, waxa ugu xun aa samaysay waaye.
Baabujey.
100 qof adigaa liidataa jirta, aboo, niyadaada deji.
Maya, baabujey, idhiyasa waxaas ku dhaceenaa kuu sheego.
Haye.
Anigu jirkeyga kala bar hadda waxaa la yidhi nafta kuma jirto.
Haye.
Lugahayga waa qallaleen. Maanta ugu dambeysay waxaa la yidhi ma fadhiisan kartid abaa. Haddana lugahayga waa qallaleen. Dhabarkaaga waxaa la yidhi waxaa la gelinaa koronta ku shaqeynaa. Marka xaaladii, saaxiib, mala maalinta ka dambaysa kasii daraysaa. Qof haddana isbixin kara oo haddana family wax haysto maanta dabiri karan kasoo joogana mii. Dowlad ma daaweyneyso. Waxaa hadda muddo 2 bil ku dhow isbitaal iyo cirbada roodaa iyo waxaa udhexeeya iyo guriga.
Yaa kula jooga hadda?
Aimkii hadda banaanka cunto doontay muddo 2 bil.
IMK basaa ku hayso maan hadda?
Aimkii iyo gudoomiyaha isoo xusuus.
Isoo Xasuusi kula joogo. Hadduu imaqlayo, waa salaamaya gudoomiye Isoo Xasuusi. Marka dhakhaatiirta maxay leeyihiin?
Operation hataa la dhahay, dhabarkana waxaa laga gelinaya electric.
Maxaa ku baxaya marka qalabkaas oo operationka?
Lacag la 200 oo lacagta wadankaana ah. Marka xisaab 47,000 waaye iyo 200 miya wax saas.
Lacagta waddankaasoo 200,000 waxay u dhigantaa miya $40,000?
47,000 miya waxay jajab u ah.
Okay, GoFundMe-ka aad soo saaratay profilkaaga maxaa hadda kusoo dhacay oo dadka ay kusoo direen?
500 oo markii ugu maray.
$500. Meel kaloo dad wax kugu soo direen ma jiraan?
Yow, inta hadda aan dhaawac ahaa, baalka xaaladda caafimaadka aan ku jiray, lacag 7,000 ay soo gaartay, isbitaalkana igaga baxday, baaritaanadii, shaybaadhadii, daawooyinkii. Iga baxday. Haddana caawadada haddana aan kula hadlayo waxaan ku jiraa emergency-ga, ma gudbi kartid aa la dhahay, ilaa lacag diboosi ah haddana aa bixisid. Waa markii u dambeysay aan ka baxay, daawooyinkaygii waxayga waa ii jalmeeyeen, irbadahayga. Irbad yoomiya waxaa lagu duraya saddexdii beriba hal maalin lagu durayo $100 ah, darooga ah. Jirkayga dhan saas neefsada xataa waa iga soo uray. Neerba waxaa layidhi waxaa iska fuulay lafahaagi dhabarka. Neerbihii cadaadinayaan aa layidhi, kabacdi luguhi pressure ku shubaya. Hadda waa jaraynaya hadda waay qabowna may ahaay.
Okay, telefoonka meel ma kuu saaran, mas gacanta ku haysaa?
Meel ii saaran yahay, gacanta baasha igu jirto.
Hadda isbitaalka xal maa lagu keenay mase?
Wallahi goor ay keen maqribkii eeda manana 8 saac meelahaas eedo manana.
Horta dadka TikTok isticmaalo, ama gifterada ha ahaadaan, ama dadka gamerka ha ahaadaan, ama dhammaan dadka caanka ah, waa ujeediin Taliikashi xaaladiisa meesha ay marayso. Ninka maanta nool beri ma noolo. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiinaba inaad muuqaalkan u duubtaan Oo meel dheer aad u gaarsiisaan oo dhammaan dhalinyarada oo dhan ay u kacaan taliikaashey si garab istaag buuxa loogu muujiyo. Adigana hal midaan ku dhahaya, saaxiib, adigoo hadda saas u jiifo, salaadaada duko. Xataa haddaad lagu weyse qaadin kartaa, qofka kuu dhow xataa kuu weyse qaadiyo, ku duko adigoo saas u jiifo duko. Ilaahay subxaana watacaala qofka oo xanuunsan wuu u dembi dhaafaa. Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, shaydaanka xanuunsanin. Hal dardaaran waa ku siinayaa: niyadaada ha gelinin. Haddii lagu dhahay nafta inta way kasoo baxday isaan, weligaa niyadda wax dhan ha gashanin. Adi niyadda waxaa gelisaa kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa. Taada iyo teena waa jin kan caafimaadka qabo iyo adiga hadda saas u xanuunsan oo lagu dhahay haafdha naftaada way kaa baxday, labadiina isku mid aad jidawtiin Ilahay xaggiisa. Ilaaha wax dil, Ilaahana wax nooleeyo. Ilahay waxaan kaaga baryaa caafimaad. 2000 oo qof ay daawanaysa dhammaan waxay kuu soo marayaan faataxada. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaana diyaar u nahay inaan GoFundMe-kaaga soo booqano. Qof walba wuxuu kugu diri karo oo kugu diro, $1, $2, nus dollar, $10, $100, qof walba waxaa awoodo. Talikaashii maanta waa kaasaa. Shalay TikToka dhalinyarada baashaasho gameka iska ciyaarto, barnaamijyo qabto ka mid ahaa. Maantana waa ujeedin, xanuuna soo riday, isbitaalka qaybta emergencyga ku jiraa. Waxa keliya oo la jooga waa isoo xasuusi iyo IMK oo maanta Asad Xaajoona u naxariisanaya aragteen, ninkaana u naxariisanaya ninkaas dhalinyarada ah. Ma fahantay? Qof kaloo la jooga maanta ma lahan. Qofka maanta nool beri ma noolo. Maanta uu idin baahan yahay. Dhammaan inta aniga i daawanayso, qolkiisa taga, faataxada umara u duceeya. Qof walba walaal ah wuxuu ku caawin karo taliikaashi ha ku caawiyo. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Adigana saaxiib, maadaama dad saaxiiba nahay, social media iskula jirno, waa ku dareemi karaa xaaladaada. Ma fahantay? Anigana si gaara kula soo hadlaa, lambarkaaga waa haaya haddaad iska bedelin.
May, nambarka waa iska bedel, mid kale haystaa.
Bes ee TikToka iisoo dhig luuqiisa, waa kula soo hadli doonaa. Allah ku caafiyo.
Aamiin, insha Allah.
Haddana waxaa samaynaysaa adigoo livekan ku jiro, xataa ha lagu weyse qaadiyo, laba rakac duko, Ilaahay u mahad celi. Hana dhihin, hana dhihin nafta waa ka qustay, ha dhihin, qalad waaye. Qof muslim aa tahay. Farax ii sheeg, nabiga oo xanuunka Ilahay u keenay, Nabi Yacquub muu ahaa? Yacquub ma waa saxra moo? Nabi Yacquub 13 sano xanuunsanaa, ummadda dhanka kala tagtay, Ilaahay oo beri jira maalin walba, Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka dulqaaday. Ma fahantay?
Xanuun wallaahi saaxiibo, xanuunku waa adkaysan lahay, waayo xanuun oo yani daawooyin.
Nabi Ayuub waaye, Yacquub baa Farax, Ayuub waaye, Nabi Ayuub waaye, Ayuub waa ahaa.
Xanuunka yani daawooyin kale waxba ka tari maayaan, in lagu daroogeeyo yana elektrigaas lagu geliyo, labadaas waxaan hayn maahane.
Imtixaan waaye. Ilaahay sabarkaagu fiirinayaa. Addoonka sabarka badan Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Kuma faraxsane wallaahi billahi inaa xanuunsan tahay, laakiin waxba kama qaban kari. Anigana adiga kula mida ahay, addoon lay ahay, ani daciifa ahay, ma fahantay? Laakiin waa kuu duceynaya, si qalbiinan kugu duceynayaa.
Thank you saaxiib, booqashada soo booqatana kaaga mahad celinaa.
Wallahi dadkaa ii soo qoreen videogaagana saaka waa arkay.
Waayo waxaad ii dhaantaa dad badan oo social media caanka ah. Horta adiga kulama soo hadlin, laakiin dad badanaa waxaa jiro social media caanka ah, followers badan haysto. Waxaan ku yiri, warwalaalo, maanta waxa ugu qoray luuqa, maantan garabkaaga baahnaa.
Mana soo dhawaay.
Maanta garabkaaga baahnay. Aan lugahayga inta sawiray aa u diray, maadaama followers badan ay ku xiran tahay, dad badan ay daawadaan, akoonkayga uu halaysan yahay oo dadna i daawan, aniga lugahayga inta sawiraan u diray, waa remove garay.
Ilaahay biniaadan lama baahiyo. Ha oynin, nin ragaa tahay, adkayso, sabar, dulqaado. Ilaahay sida cirbadoo kale ha kaaga siibo xanuunkan.
Dadka Caanka hadda oo social media joogto inta badan aan luuqiina fiiriya muddo 2 bil ku dhow waxaan dhahay, urulayaal, xaalad unaan ku jiraa dheer. Marka waxaan gaaray aan soo bandhigo lugahayga dadka aan tuso lugahayga qalalay. Awl waa qarinayay, waxaan lahay si barafa ummadda wax ugu tus, waan qarinayay. Marka dib waxaan soo bandhigay lugahaygii oo qalalay oo madoobaaday, lafa iyo maqaar noqday. Hadda waa tusi karaa.
Matusba lugahaaga.
Salaam reer salaama.
Meesha kaamira uga jeedin intay.
Dhexda taabo, kadibna kaamirada kusoo bixisa sii jeedi.
Lidiga kuwaas ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Farihi halkaas ay kala jabeen, seedkaas halkaas ma kala baxayso.
Faraha maa jabay?
Faraha waa laabteen, maragta? Kuwaana waa iska fuuleen, maragta?
Inna lillahi.
Seedkaas hadda wuu qalalay, waa kagan yahay, marta? Sidaas ma u kala baxayso, saas u laaban tahay.
Labada lugood isku mid miyaa?
Labada lugood isku mid waa, same waa labadooda.
Adiga ma dareemeynin miyaa intii hore intaada hadda saan aanay noqonin ka hor ma dareemeynin?
Ka hor waa roonaa. Kaamira meesha laga soo jeesana. Ka hor waa roonaa.
Haye.
Dhulkaan ku dhacay.
Haye. Laa xawla walaa quwwata. Haddii la qanjaruufto ma dareemay?
Maya, ma dareemayo. Ka hor waa roonaa oo lugihii xoogaa way jabcanaayeen oo xoogaa luguhu faraha iyo lugaha markii gacanta lagu qabto waa la nuuxin karay. Hadda lama nuuxin karo. Lugtu saasay usoo kagantay, saas usoo laabantay, farihiina waa laabmeen, mana kala baxayaan, mana la nuuxin karo oo seedka adkaaday oo kag noqday.
Marka
Xanuunkan hadda kow markuu igu bilaabanayay, maalin baa waxaa maalay qabeeso musqusha gal.
Haye.
Wiijarkan ku fadhiyey, wiijar caaga oo ahaa. Markaan aan qabaysto, saabuuntii isma mariyey, saabuuntii ay iga dhacday, wax maa soo qabso saa hore u faniinin, salka dhulka ku dhuftay. Salka markaa dhulka ku dhuftay, lafta dhabarka labada lafood meesha iska galaan oo cinjirka ku dhex jiro aa iskoray.
Haye.
Neerbaha markaa lagu hayaa, marka neerbaha oo direction. Markaasay bilaabeen lugahayga inay kagaan, marna ay saas usoo laabtaan, ay soo laabtaan, saadadku soo jiidmo. 51 kiilo ahaa, haddana 42 ah. Dhakhtarka markaa weydiin, wuxuu ahay neerbaha ku cunayo dhahday dhan, waa in lagu qalaa hadda maanta.
Okay, marka lugaha saas noqday oo laabmay oo qalalay aan waxba ka dareemeynin, haddii qaliinka aad gashid dareenkooda ma soo noqon karaa? Ma weydiisa dhakhaatiirta?
Dhakhaatiirta dareenkooda waa wuxuu dhahay 50% laga yaabo inay soo noqdaan, laakiin waxaa soo noqonaya u dhahay lugaha dareenkii oo taabashada iyo socodka, kaas waa 50% oo dhahay, laakiin waxa soo noqonaya u dhahay neerbahoodii iyo seedadkii aa soo noolaanayo.
Wallaahi Soomaali weyne waa ujeediin, qofku waayo aragga ah hadalka intaa hor ayuu fahmi karaa soo socdo.
Gabar
Ninkaana Soomaali weyn uu u baahan yahay, dadka caanka uma baahno. Qof bini aadam horta Ilaahay subxaana watacaala mama baahayo. Aamiin dhaha. Wallaahi intaa iga dambaysiin taas ku duceysta mar walba, mar walba salaad dukataa ku duceysta inuusan qof bini aadan Ilaahay ku baahinin. Bini aadan xaqooda kaa jiro. Soomaaliya ku salaamaa. Wax adiga ah oo aad ku noolaan kartid ma aha, laakiin Ilaahayga adduunkan abuuray bes waa qofka keliya ummadda caawin karo, cid kale ku caawin karta ma lahan. Adigana taas dhiidaada geli. Baabajeena waxba kuu qaban karin, Marcos waxba kuu qaban karin, Xuseen Oji waxba kuu qaban karin, cid wax kuu qaban karto Ilaahay ka ahayn ma jirto. Weligaa niidaada ha gelin. Dad caanaa sawir u diray, way fiiriyeen, way daleedeen, way iga aamuseen. Adigaba caanaa tahay, waxaa ugu baahan tahay ma lahan. Akoonaa leedahay, Bulshada wax soo gudbin jirtay, nin qarankiisu dagaalami jiraa tahay. Maanta dhibkan kugu dhacay Ilaaha kuu keenay, iyaga kuuma keenin, iyagana kaama qaadi karaan. Niyadaada ha gelina inaad biniaadan u baahan tahay. Horta lambar kow taas waay. Lambar laba, ade ha dhihin waa rajo dhigay, nolosha waa ka quustay, waa dhimaraba, waxaasna niyadaada ha gelinin. Naftaan xaqay leedahay, xaqeeda maalintuu imaado way baxaysaa. Anaana ku celin karin, hooyadaana ku celin karin, aabahana ku celin karin. Taas iyadana waa gooni, meel iska dhig. Muhiimadda waxaa kuu soo hartay qaliinkaaga iyo waxaa u baahan tahay. Barnaamijka GoFundMe-ka aa samaysatay, qof walba waa ujeedaa, qof walba walaal ah oo social mediahan imaado, dad caawiyo, garab istaag buuxa muujiyo. Haddii aad weji qof leeyahay aad ku caawin jirtay, taas caawinaad ma aha. Haddii Ilahay dartiis waxaa u baxsanaysidna, annagoona kuu sheeg.
Insha Allah.
Ma fahantay? Ilaaha ku caawina, Ilaahana kula jiro, bini aadan ha ku tashanin. Sabar, adkayso, waa ka baxaysaa, waa ka gudbaysaa. Shalay waa caafimaad qabta, lugaha ku socotay.
Ya.
Shalay qof caafimaad qabo, lugihiisa ku socdo, qarankiisa wax u qabanaya ahayd. Ma fahantay? Maantan ee dhacdana qadar oo qorneed waa, mala celin karo, wixii qoran lama celin karo. Adkayso marka saaxiib, nin ragaa tahay, adkayso. Wax kasta way qabsanayaan ninka ragga, laakiin adkaysiga lagu kala fiican yahay. Waa kuu soo duceynayaa, guuleyso. Waa kusoo wacayaa hadda live-ka markaa ka baxo. GoFundMe-ka profile-kiisu saaran yahay, 2500 oo qof ay daawanayso. Min $1 haddaa u turtiin waa $2500. Xataa qof uma baahno, adina laguma ogaana inaad bixisay, bisa ku og waxaad bixinaysa. Ilaahay dartiis u bixi. Naag oo ey kab ku siisay aa la dhahay biyo oo Ilaahay jannada ku geliyey. Qof dukanaya laga yaabaa naarta inuu galo. Ilahay naxariistiisu waa weyn tahay. Marka waxaa ujeedaan ha ka jeesanina. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taraayo. Ninkaa wuu idinla hadlay, indhihiisa ilna ka socoto, waa qof weyn, xanuunsan, lugihii laabmeen, qalaleen, haaf dhawaa ka dhimata la dhahooyo. Wuxuu idinkugu sheegay kor, wuxuu idinkugu sheegay hoos. Marka haddii aad rabtaa inaad wax u qabataan, annagoo dhan oo iskaashana wax u qaban kara, annagoo cid biniaadan u shisheegin, muuqaal meel lasoo dhigin, qol la geynin, la ceebeenin, aa tartiib wax loogu qaban karaa. Isbitaalka wax looga baahan yahay wax yar waaye. Ma fahamteen? Wiilkan dhalinyarada ah qof walba uu kici karo hawka ha caawiyo.
Gabar oo Gabadhii Hindiya tagtay, hadda waxaa loo balaminayaa socod. Hadda waxaa la tababarayaa socodka.
Adigana way kasii darreed.
Aniga waa iga sii darneyd.
Okay, Malaysia maxaa ka qabanay? Ma Hindii tagtay marka?
Bahasha hadda tan hadda la gelinaya lasoo geliyey. Bahasha hadda la gelinayo.
Sheekadaan fahmino.
Bahashan hadda marka la qala bahasha, sug, sawirkeedan kusoo saaraa.
Bahasha maxaa waaye oo lagu gelinaya adiga, gabadhan la geliyo ku soconayso?
Maarta?
Haa, waa ujeedaa.
Midaan waa remote oo docda lagaaga dhijina. Tan waa remote, tanna docda lagaaga dhijinaa, kanna gudaha la gelina iyo fiilada dheer oo ilaa inta daas. Dhabarkaa la geliyaa.
Haye, meeqa waa marka tan?
Macala gelisteeda, macala ayada waxa dhan wuxuu dhahay dhakhtarku 47,000.
Marka inaad socotid xataa sababi kartaa.
Ha, waa yani wuxuu dhahay waxay sameynaya neerbaha iyo spinal cordka iyo waxoo dhan ay la shaqeynao dhahay, jirka iyo maskaxda waxoo dhan ay la shaqeyn, isku xirxiri dhahay. Gabadha marka ayada bahashaasaa lasoo geliyey. Hadda maalin dhow ay soo wacday, maalin dhow hadda markaa xanuunsanahay soo wacday, waxay tiri bahashaas waan ku caafimaaday bay tiri, iyo cirbado kale jaynaysa. Waxaasna dhakhtarka wuxuu dhahay markaa bahashaa lagugu mudo, cirbadahaasna waa lagugu duraa.
Cirbadaha uu ii sheegay iyo iyadana waa ii sheegtay, waa same.
Soomaali weyn, ninkan waa ujeediin. Leila baa soo dhawow, doon soo dhawow. Qalabkaas hadda uu u baahan yahay, maalin uusan u baahan inaad dhici doonto, ma fahanteen? Qofka intuu nool yahay aa wax loo qabtaa. Aniga waxaan goobjoog u ahaa hooyo isbitaal ku jirto, diris aa ahayn. Ani markaas caanamayn, social mediana kuma jirin. Way xanuunsanay, star ay ku jirtay, hal qof u tagay ma lahayn. Markay dhimatayna inta qof oo imaada waa yaabaysaa. Markay dhimatay kadib guriga waxaan dhahnay intaan dad intay ka imaadeen, qof walba geeloo wadaa, koo sokoroo wadaa, loor sokoraa la keenaa, geelaa dad keeneen. War intay isbitaal ku jirtay ee xanuunsaneed maxaa lagu keeni waayey? Markay dhimato maxaa lagu keenaa? Qofka intuu nool yahay qof walba indhoo ka fiirna waa ka tagaa. Maanta marka oo dhinto, Ilahay uma kasi hadday dhacdo inuu tiisa ay noqoto oo dhinto, qof walba wuxuu leeyahay shalay maxaa anigu saas dii loo samayn lahaa? Ama waxaa laga yaabaa gurihiis dad badan ay isugu imaadaan, lacag fiican ay keenaan laga yaabaabo. Muxuu taraa marka qofka waaba dhintay, lacag maxay tarayay? Ninkan qalabka hore u baahan yahay waxa uu joogo waa 40,000. 40,000 oo qof ka badanaa muuqaalka uu soo dhiga daawato. 40-kaas kun oo qof min $1 hadday u dirto, $40,000, asagoo oynin, asagoo qoslaayo, asagoo meeshiisa jiifo, $1 kaaga baxay, adna wax kaama dhibayso, asna way caawisay. Maxaa lacag badan loo aruurinaa? Libaax soo diro, ka soo diro, lacag 500 maxaa loo dhahaa? 40,000 oo qof muuqaalkeena ka badan way daawato. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiil waxaa jiro oo Maraykanka joogo, wiilka hooyaal lahaa. Assalaamu calaykum baabajiyo iisoo qoray. Kuley waxaa umalaynayaa muuqaalkaas waxa aad sheegaysay in uu daawanayay. Kuley wuu ila soo hadli doonaa. Dhalinyarada ugu fiican iyo inta ani aan aqaano oo qolkeena imaado, iyagana waa usi gooniya ugu sheegi doonaa goofankaaga inay imaadaan. Ninkan in muddo ah wuu maqnaa, wiilka hooyo. Ninkan taliikashi waaye. Sheekh Xamse, soo dhowo adigana. Dhalinyarada inta joogto oo giftarada ah, inta giftara wado oo maanta taraag wado oo Maraykanka joogto, 40 qof oo kamid ah min $100 hadday u diraan, lacag fiican ay u noqonaysaa. Soomaali 40,000 oo qof waa ka badannahay. Muuqaal walba soo dhig 1 million, min $1 hadday u tuuraan 1 million waaye. Laakiin annaga ma rabno inaan saas u caawino. Waxaan jecelnahay qofka in la qodqodo. Intee lagaa haayaa? Dabada maa lagaa haayaa? Lugaha maa lagaa haayaa? Na tus kaamirada gedi. Aaminaadiyaa dhammaatay, taliikaashay, aaminaadiyaa dhammaatay, kalsoonidiyaa dhammaatay, waxaa dhammaaday caawinaadii, naxariistiyaa dhammaatay, nolosha dhan way xumaatay. Marka waxaan aa arkaysid aakhiru zamaan waa ha u bixin. Wax kasta waa arkay, waxaan wax kasii xun lay arkay, ma fahantay?
Aniga wallaahi xitaa qaliinkaas haduu Ilaahay qadaro oo helo, anoo live ku jira in qaliinkaas soo gala aan rajaynaya.
Insha Allah qalabkan aa rajaynaysidna oo gabadhaas la geliyey ee ku socotay iyadoo kaa darneed, taasna waa lagu gadaa.
Insha Allah.
Anigana maanta olahaaga waa bilaawa.
Nambarkaas guys, eber eberta u dambeyso maadaa iskale? Haa, nambarka eber eberta u dambeyso anaa iskale.
Cismaan muxuu dhahay? Game la dheel please. Okay, game aan kula ciyaaraa. Dhalinyarada dhan waxay leeyihin game la ciyaar. Game aan kula ciyaaraa, qabso. Game aan kula ciyaaraa. Inta aniga i daawanayso dhammaan qolkiisa taga, shaashadana u garaaca, repostina u dhaha, dhammaantiina u taga. Qof walba wuxuu awoodo goofanka meesha u saaran kula ciyaara. Aniga waxba shaashada ha ii garaacina, gamena ma ciyaaray. Asaga u taga, waxa ugu talagashay meeshaas ugu dira. Qofkii raba inuu caawiyo taliikaashi wuu yaqaana profilkiisa, ku dhufta goofankaas, $1, $2, waxaa rabtiin ugu dira. Xagga mara meesha ku caawiya.
Xitaa dhalinyarada wadanka jooga hormuudkayga waxaa saaran profilka xitaa.
Ah, qofkii raba meeshuu kala hadli karaa. Iska caawiya. Kulley naftaan waxaa waaye laysma siinin. Inaad ku badbaadidaa macquul ah. Muraad aa leedahay inuu Ilaahay kugu sahlaa macquul ah. Owlaad aa raadinaysa inuu Ilaahay kugu siiyaa macquul ah. Guur la'aantan inuu Ilaahay kaaga badbaadiyaa macquul ah. Xaas wanaagsan inuu Ilaahay kugu siiyaa macquul ah. Marka insha Allah qof walboo caawin karo ha caawiyo, garab istaag buuxa u muujiya, caawiya. Shalow barnaamijyo iska sameynaa oo iska caafimaad qaba, cidna wax ma weydiinaynin. Qof wax haystana qof wax ma weydiiyo, laakiin danta iyo daruufta markay ay kaa badato waxaa ku hadlaysataa mataqaanid marka qaar. Nolosha waa daciif, waa nolosha waa daciif.
Ah, wallaahi.
Haddii aa weji ku caawinaysid ha caawinin, haddii Ilaahay dartiis aa ku caawinaysidna taliikaashii waa kaasaa. Intuu nool yahay oo kula hadlaayo oo waxaa siisa uu kaaga mahad celin karo, caawi.
Taliikashi waxaa heli rabta fadhiga ay kugu imaanayaan insha Allah. Waana hubaa inaad guulaysanayso. Qalabkan aa ii sheegtana sawirkiisa ii soo dir.
Kusoo dira nambarka kee Jarmalka ma haystido?
Haa, lambarkii waayo aniga waa iska bedelay lambarka, laakiin lambarkayga luuqa kuusoo dhigaa.
Ah, haye.
Niyo lambarka hal qof aa siinaysaa, 100 qof kale oo siinaa waa ku dhibayaan oo ma laga seexan kara, ma fahamta?
Ah.
Marka taasaa isaga bedelayno.
Nambarkii afraad hadda u guuray waa hadda nambarkii weynaa horaa ka guuray, nambar kale u guuray hadda, nambarka hadda uu cusub yahay kaasa kaasoo qabana.
Anigana insha Allah adina muuqaalo badan soo dhigdhig, dadka tus dhaqaatiirta barnaamijyada ay sameynaan, dadka tus si dadka xoogaa u aaminaan, ma fahanta? Aaminaadiyaa dhamaatay, kalsoonidiyaa yaraatay, bal adigana qanci.
Wallahi badanaaba Dhalinyarada dhahaysa wallahi xitaa badanaa xanuunkayga inaan duuduubo, waayo waxaa ahaa qof iska qalbi jiraa, qalbiga ay siinaynin inta badana dhalinyarada wallahi igu qasbo yiri niyow, waayo annagana kuma caawin karno oo xukum hayno sida bulshada Soomaaliya ku aragto muuqaala duub ayaa wallahi iga soo duumaan ma ogolayn.
Soomaaliya ka qancin karin.
Muddo waxaan qarinaya xanuunkayga labadii bilood hadda ugu dambeysoo xanuunkan oo yahay iyo kasii hore dhowr bilood kasii horeysay. Wallahi anoo xanuunsan oo waxaan ku yiri habeenkiina aan jiif hurdaynin, maalintiina aan hurdaynin, aan leefyada dadka intaan idiin imaada aan idila qoqoslahay, idila orordahay, laakiin xanuun baa intaas aan idila joogay, aan idugula joogay.
Adiga naftarkaaga ilaa aad kasoo dhicaysa inaad sugtid ma ahayn, no? Lugaha ilaa intay saan kaa noqonaya inaad sugtid ma ahayn, inaad sii dadaashiday ahayd, ma ogtahay? Nafta annaga ammaanay nagu tahay.
Really, thank you walaalkay.
Haddii aniga aanan dadaalin oo aanan korkayga fiirinin waa dhibaato. Hadda waxaa tan ii caddaynaysaa in adiga xataa dayac dhankaaga oo ka imaaday sababteeda ay leedahay in lugahaaga saas ay noqdaan. Markaad dareentayba in ay lugahaaga, ma ogtahay, qofka markii naafo uu yahay oo wheelchair ku fadhiyo, lugaha meel uu saaro, anaa saxaajiyona waa soo arkay adiga, laakiin markaas Malaysia maadan joogin. Markasta waxaa la samayn jiray, waxaa loo marin jiray cream loogu talagalay lugaha. Haddii kale meesha hadday saa fiir gacanta haddaa saa u xiro saa ha ahaado, markaa kala furo calaamaday yeelanaysaa. Ka waran bal qof 10 sano ku fadhiya wheelchair oo lugta kob iskaga jirto saa u saaran tahay, sidee noqon kartaa? Way qalali kartaa. Marka adina waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid oo aad isdaryeeshid, isku dadaashid. Nafta adiga ammaanay kugu tahay.
Oo,
Adi haddaa niyadda ka dhimato waa wareer. Adi niyaddaada iyo dhimanin, niyaddaada ha noolaa.